Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama sheekh Soomaaliyeed tahay,
Amiir, su'aal aan weydiinaya.
public baad
Amiir.
Inan baad public ku guursatay, i dhegeyso.
Amiir, su'aal aan weydiinaya horta.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qofka xukunkiisu muxuu yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado?
دخلت في مكان عكس.
U sheegtay, yani qof aan aabihiisana u sheegto oo qabiilka uu ku abtirsado ama aabihiis uu dafiro, xukunkiisu muxuu yahay?
Aabihiye?
Aabbaan aabihiisna qofka inuu sheegto, qabiil aan qabiilkiisa uu ku abtirsado, xukunkiisa qofkaas muxuu noqonayaa?
Oo nasabiyadiisi raro nasabiyeed kala galaa.
Aa, uu dafiro.
Marka ma qabiilkaasu miyuu ka dhashay qabiilka, mise waa qabiil aanu ka dhalan? Imanka anigu Isaaq baan oo Isaaq oo kale waan odhan karaa. Imanka Aabba Muuse oo kale waa madaxweynaha iyaga hore, Aabba Muuse aan odhan jirnay, nama dhalin. Ummadda Ilahay oo dhan baa aabba tiraada. Madaxweyne qaran waa xurmad. Siyaad Barre iyo cid kastoo aabba waa la yidhahdaa oo madaxa. Carabtuba waa tirahdaa. Dee waxay carabtu ka qabtan baanu ka qabnaa kolley anagu hadday taas noqoto. Laakiin haddii qofku intuu reerkiisa ka baxo reer kala galo oo aanu reerka ahayn, kale nasabeed aanu ma garanayo.
Sharcan xitaa inaad tiraahdo qof aan aabbaha inaad aabba tiraahdo khalad weeyaan.
Marka ninka Sacuudiga aabba, marka ninka Sacuudiga maalikal aabba uu leeyahay, isaga sharciga muxuu u qaba?
Takriib.
Ma anaguna qabtaa? Soomaalidu unbuu qabtaa kitaabku miya?
Dee nimankaa Sacuudiga diinta lii maxay tulaan? Nimankaa samaynaya Hollywood, balaayada samaynaya Hollywood iyo wax samaynaya.
Dee maxaa iyaga Nebi Maxamed baaba ku aasanay, iyagu diinta iyagu garan waayene ay maalikal mulki leeyihin. Ilaahay mulkigiisii qofku u dhiibay baabay leeyihiin, boqor bay leeyihin. Ilaahay baa boqore, boqorka iyaga aabba boqor bay leeyihin. Maxaa ku xukunkood muxuu noqonaya?
Maya, qolyahan inta badan horta jahli waa laga sameyn yahay. Shacabka hadda aad ka sheekaynayso oo Carabaha iyo kuwa Soomaalida waa laga sameyn yahay. Dee waxaan nabiga waa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ma ogahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Magaalada Madiina waa magaalooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta ay manbacad meesha diinteed waay, waa ogahay. Laakiin dadkaas diin loo dugsan maa walaal. Ee su-aashu waxay tahay, qofka inuu sheegto aabbahan aabihiisa inuu ku abtirsado, uu si toos ugu abtirsado, xukunkeeda muxuu yahay?
Marka in hebel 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 baan ahay dee waa qalad, laakiin marka aabbo ereygaa waa la adeegsada, cid walba adeegsata. Laakiin adiga su'aal baa ku weydiinaya, sigada maxaad ka aaminsantay, Sheekh Cabdiraxmaan? Ma dembi baa?
Newda sugtaa, taasaan xalin. Maxay ka qabtaa shareecadu inay in la yidhaahdo wiil ada aad dhalin intuu soo baxo dhalinyaro ah uu dhaha aabbahay waa amiir hebel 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 oo Isaaq gaarsiiye, xukunkiis muxuu yahay ninkaas?
Imaanka aabba way odhan karaa, way igu ixtiraami karaa, laakiin kuma abtirsan kara dhiigayga.
May, adeer ahaan iyo wax ixtiraam ahaan waa caadi, laakiin iyo qof inuu kaa sarreeyo
Waxaana waa Carab bay ka timi, ilaa maanta jirtaa, waad og tahay. Soomaali baa odhan jirtay. Annaga hal mar baanu aabba nidho Somaliland haddaanu nahay, aabba Muusaanu nidhi, saqiiro kabiir, waana aabbihii qaranka weeyaan.
Hal xadiid baan kuu sheegay nabiga ka sugan calayhi salatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu min gayri abiihi faljannatu calayhi xaraam. Naart yani jannadu waa ka xaraam qofkaan qof aan aabihiisa ku abtirsado u yeerto.
Ereyga waa bal baa lagu yidhi, mar aabtirsin maha ereyga aabbo iyo ina hebel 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 baanahay faliqayri biladihi lkhalqi.
ama
Marka aad ka hadlaysid sheikh, ereyga adeegsaya midh baan kuu sheegayaa. Markaan anigu ku odhanaya waxaa la yidhahdaa Amiir Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa run, waa dembi kabaa'ira. Laakiin markaan ereyga odhanayo bilficlin aabba Muuse, salaamu calaykum, ixtiraam. Aabbo maaha aabbihii ku dhal, waa bal ixtiraam, waa sharafak, waa karaamak weeye. Laakiin markaad odhanaysa aniga waxay dhalay matalan iminka Cabdiraxmaan Cira, ina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baanahay aan kugu idhahdo socday, waa dembi kabaa'ira. Laakiin markaan odhanayo aabbo Ciro, bilsharafak wa karaamak wa ciddada weeyaan. Inaadan su-aal aniga iga jawaab, hal su-aal iga jawaab.
Tugbal, maxay sharaf ku tahay? Xadiisku wuxuu leeyahay man iddacaa, qofka uu yeerto ilaa gayri abiihi.
Bal Manista bal manis eg manista dac markaad leedahay, bal adigu qiime eg, adigu eg ma waxba ka qabto.
Man iddacaa qof kasta
Bal Manidac dee manidaca balgeli, okay, balgeli manidaca min.
Madaa kila xadiis bal ma geli kartabe.
Ay, muxuu geli waayey? Waa bacda nebiyi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, joog joog.
Waa bacda nebi.
Fiiri, Waxaan kuu sheegay hadalkayga ma horta dhegeyso.
Sheekh. Su-aal kalan adiga kugu celinayaa, hal su-aal iga jawaab. Sugda sheekh, hal su-aal iga jawaab.
Waa kuu jawaabaya, waa kuu jawaabaya.
Meel baas baad leedahay horta, hal su-aal iga jawaab.
Hortana mas'alada aan xalina, tan aan meel saarno, aan isku fahanno.
Maxaa tii hore ku weydiiyey? Saaraba waa diiday. Tanna anigu diinteeda kitaabka anigu ma hayo, kamana jawaabi karo. Ta Saare ka jawaab, anna markaasaan kitaabka kuu furaya.
Waa gartay.
Haddii kale anaa dee Saara baadho, Saaro soo saaro ilaa meherkeedii.
Adiga maxaa saar
Su-aal kale doonaya dee adiga maxaad aniga kitaabka kala soo doonaysaa? Anuma masaajid baan fadhiya.
Ma adoo masaajid fadhiso kama jawaabi kartid? Masaajid bis
Ma ka jawaabi karo. Ma ku dambaabi. Su-aal baan ku weydiinaya maadaama sheekh tahay. Anigu masaajid ma joogo. Su-aal kaliya, hal su-aal iga jawaab sheekh, hal su-aal iga jawaab, hal su-aal iga jawaab dii.
Fiiri, waa kaaga jawaabayaa. Hal iska dhaaf. Darad waxaa arkay nin gabar xijaab ku caynaya oo leh xijaabka haddii ay wadato ama masaajidka aad jaahilnimo waxaas inaad masaajidka keliya diinta looma kala gelin walaal. Meel kasta uu qofku diinta ku sheegi karaa, YouTube uu ku sheegi karaa, Facebook uu ku sheegi karaa, TikTok uu ku sheegi karaa, meel kasta baa qof u banaan uu diinta ku faafo, wax uu ku sheego uu qof dad xaqa ugu sheego. Balliquu canii walow aaya, makaan kastoo joogtaan.
Hal kelmad, hal kelmad, hal aayadna u sheeg, waa sax, ama hal kelmad ba xitaa kelmad walaa aaya waa sax wey haye.
Laakiin jaahiliinta la soo boodaya.
Waa kuma bal itus. Waa itus bal qofka itus, qofka itus.
Ma qofka kastaan ku tusaa?
Qofka xijaabka qofka ku caaya itus.
Ii kaadaan ku tusay, haddaan ku tusa. Waa arta, waa arta umalaynaya.
Ma arkin.
Ii kaadi, waa meesha adugu waa maxaba ma ogid. Waaba isla sii quman yahay haddana, waaba isla sii quman yahay, waaba nin hadda wuu sii caytamayaba.
Isaga baba si caytama, xijaabka buu ku sii caayay qof.
Haddana waan leeyahay, she must go to the masjid, not the party. That is the reality inaad wajahdiin moogtaa khiyaari iyo anigu reeray tahay iyo qabiilay tahay iyo ciday tahana awalba ma aqoonba, magaceedana ma aqoon. That's the videoga aan arkay. Waxaan idhi haddana ku taaganahay, hadday intaasu cay tahay, aflagaado tahay, waa goonideeda. Laakiin waxa aan idhi gabadhu hadday u baahan tahay inay macnaha diinta iyo xijaabka iyo sunnada nabiga ay jeceshahay, she must go to the masjid. Jaahilnimo maaha.
Gabadha waa tuma? Ninka gartay, gabadha waa tuma?
Waa gabar Soomaali ah oo TikTok ku jirta.
Magaceed? Magaceed?
Gabar Anu aqaano.
Kuma maqlo. Magaceed?
TikTok ku arkay, meelahana TikTok ku arkay ayadoo gabar xijaaban, aad u xijaabato way. Weligeed iyadoo qabo TikTok ma soo gelin.
Magaceed?
Waa gabar aad u ma aqaan magaceeda.
Magaceed? Magaceed?
Laakiin waa la soo saaray sawirkeeda, la soo saaray. Waatan gabadh naftirkeeda.
Muxubi qaali baa.
Who cares?
War magaceeda maxaa gabadha ii sheeg, ma aqaan aniga.
Khadra Qiyaas.
Yaa.
Khadra Qiyaas miyaa la idhahaa?
Saasaa la yidhahdaa umalayn.
Khadra Qays, Khadra Qays baa la idhahdaa.
Ma aqaan.
Ma Khadra Qays baa la idhahdaa?
Moji wal ma aqaan walaal, ma garanay.
Kuma maqlo.
Waan arkay. Yaa.
Khadra Qays baa la idhahdaa, soo ma?
Saasaan u malayn ayada waay, saasaan filaya inay saas tahay jecle. Marka wuxuu leeyahay haddaad xijaab rabto masaajidka.
Khadra Qalanja la Waa qolama isubsug, waa qolama qabiilkeedan ogaanaya. Waa qolama dadka iiso qoray, waa qolama dadkan weydiinayso.
Maxaa ka aqaan? U sheegay, u qoro, anuu anaa qabiil aqaan.
Ha, waa reer Koonfur, Mareexaan.
Hay weydiib.
Hawiye. Inantu waa inanta qabiilkeeda ii sheega. Khadra Qiyaas, Habar Gidir. Maxaa la waa Habar Gidir, Habar Jeclo. Walaali, waxaan ku weydiiyey Khadra gobe, Khadra Qiyaas, Khadra Qays mise Khadra Qiyaas, ma taqaanaa inanta? Inanta soo gashay.
Haa.
Inanta aqoon ma u leedahay?
Horta qofka markuu qolka soo galo salaamu calaykum soo lama dhihi jiro.
Asalaamu calaykum. Hay, hawl baan noo socotay inuu dee arrin la yaabnay baan ka yara farqeynay.
Markaan jamaaca nahay adina salaan, laakiin marka hal qof tahay waa baab kale, laakiin
Because adaa xaq u leh inaad salaantid.
Anaga xaq ulan salaad xaq ugu leh.
Wuxuu yidhi Habar Gidir Gaalkacyay joogta. Inantu waa Habar Gidir, isaguna waa Habar Gidir.
Oo inanta maxaa ka rabteen?
May nin baa xijaabka ku caayayey, anu ma garanayo.
Dina anigu inantaa horta ma arag, ceebay leedahayna ma arag, miidiyana waa ku jira. Inantaa waxaan ka sheega waa been. Sawirkeeda aan arkayna sawir qurux badan oo sharaf badan buu ahaa. Laakiin nimanka Habargidir Sacadkee Saleebaanka ayaa aada isu eryanaya. Waa ninka la yidhahdo garyaqaanka iyo Daahir Cali Sow iyo gruub wato iyo isagu gruub wato. Marka inantaas reernimo ayaa loo caayay, ay u dhimanaysaa. Inanta reernimo loo caayaya, reernimo ay soo caayayaan. Marka anuu ma gelayo arrinkooda.
Ani Sheekh Cabdiraxmaan waa ku salaamay salaamaya.
Kule laakiin ilama wanaagsanaa.
Kama hadlayn Amir, anu diina ka hadlay, qabiil kama hadlayn. In ummadda la yidhaahdo masaajidka la aad cirib aan ka hadlay.
Marka ma xijaab baa lagu caayaya? Inan xijaaban baa la caayaya?
Maya, qalad waay.
Ah, saa u faham.
Waa qalad cad weeye de, waana dembi kabaa'ira inuu waxaa de waa
Soo baxdo forever work forever mataqaanaa, mid kala soo baxday oo dumarkan caariyaadka oo qaqaawan, forever work, wejigeedaba forever uu egyahay, wejiga ka tuban tahay, indhaha intaa la eg, indhaha burbuuru, gebigeeda waxaa la mudaa forever ka kusoo jeedo baalka maart geel cuno forever, baalka cad maart labada ilkood dheer leh, geel cuno, geel
Faysal waa ku salaamaya walaasho. No,
Forever baa u naqaana anaga.
Faysay, qoriga iyo cabee, dagaal baan gelaya, qoriga cabee. Do you have the something big up? Isug, isug, Sheekh Cabdiraxmaan waa kuu soo laaban, waa kuu soo laabanaya, isug.
Arrintaas marka waxaa weeyaan arrin bannaan ma aha.